Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waa sidee xaaladda deegaanka Qoloji ee dagaalku ku dhex maray Soomaalida iyo Oromada? Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta in lasoo gabagabeeyo colaada dalka Yemen, sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo ka hadlay shirka golaha Qaramada Midoobay ayaa dhaliil xoog leh u jeediyey golaha ammaanka, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid fadhida. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa si kulul u dhaleeceeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu arkay inay yihiin, sida uu tilmaamay, kuwo waxqabad la'aan ah iyo maqnaanshaha mabaadi'da dimuqraadiyadda. Isagoo ka hadlaya shirka 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York, ayuu ku baaqay in dib u habeyn lagu sameeyo golaha ammaanka, isagoo carabka ku adkeeyay baahida loo qabo isku dhafka iyo firfircoonida si looga hortago isku dhacyada, sida deg dega ahna loo xaliyo xasaradaha caalamka ka taagan. Ruto waxa uu sheegay nidaamka nabadda iyo amniga adduunka ay marar badan fashilmeen. Arrintaasi isagoo ka hadlaya golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu duray madaxweynaha Kenya William Ruto waxqabadkooda fadhiidna uu ku tilmaamay, waxa uu yidhi:
If any confirmation was ever needed
Haddii wax xaqiijin ah loo baahdo in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yahay mid aan shaqaynayn,
undemocratic,
aan dimuqraadi ahayn,
non-inclusive,
aan loo wada dhannayn,
unrepresentative,
oo aan matali karin,
and therefore incapable
sidaas darteedna aan awood u lahayn inuu horumar macnale ka sameeyo adduunkeenna sida hadda loo dhisay, ciqaab la'aanta baahsan ee jilayaasha qaarkood ee goobta caalamiga ayaa xalinaya arrintaasi.
Settles that matter.
Khudbadda Ruto ayaa soo jiidatay arrinta muhiimka ah ee golaha ammaanka, taas oo ah arrinta ugu badan ee inta ugu badan wadamada caalamku ay ka doodayaan. Waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in golahu aanan gudan karin waajibaadkiisa udubdhexaadka ah, gaar ahaan ka hortagga colaadaha iyo ilaalinta nabadda caalamka. Fashilka nidaamyada nabadda iyo amniga, horumar la'aanta waxqabadka cimilada oo xadidan oo ay ku jiraan horumarka teknolojiyadda iyo hantida baaxadda leh ayaa naga dhigay xaalad curyaannimo iyo mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee jiritaanka aadanaha, ayuu intaasi ku daray madaxweynaha Kenya William Ruto. Ruto ayaa sheegay in madaxda caalamku ay dunida ay ku socoto jihada aan loo baahnayn, isagoo xusay in dhinacyo badan ay ku fashilmeen ku takrifalka kalsoonida, dayacaadda, isla xisaabtan la'aanta beesha caalamka. Madaxweynaha Kenya William Ruto isagoo ka hadlaya arrimaha ka taagan caalamka, gaar ahaan fakhriga, gaajada, colaadaha iyo isbeddelka cimilada, waxa uu yidhi:
Hundreds of millions of people are besieged by anxiety about their present and future.
Boqolaal milyan oo qof ayaa waxaa hareereeyay walaac ku saabsan ammaankooda hadda iyo kan mustaqbalka, sharaftooda iyo rajada wanaagsan ay ka qabaan dunida.
Well-being.
Saboolnimada, cabsida, silaca iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee haysta dhibanayaasha saameeyay iska horimaadyada dagaal, abaarta, gaajada, daadadka, duufaanada, cudurrada dilaaga ah iyo musiibooyin kale ayaa ah natiijada ku xadgudubka joogtada ah ee mabaadi'da ugu muhiimsan iyo dayacaadda joogtada ah ee bini'aadantinimada qiyamka ugu qaalisan, kuwaasoo aasaasi u ah Axdiga Qaramada Midoobay.
Of humanity's dearest values, which lie at the very foundation of the UN Charter.
Sanadihii lasoo dhaafay, dowladaha Afrika waxay xoogga saareen muhiimadda ay leedahay in si siman looga qayb galo masraxyada caalamiga, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in golaha uu si wanaagsan u muujiyo codadka iyo aragtida kala duwan ee qaaradda iyo guud ahaan caalamka.
Afrika waxay si joogtaa u difaacday dalabkeeda ku aadan kursi joogto ah oo ay ka hesho Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, arrintaas oo si hagar la'aan ah loo daba joogay sanadkii 2005-tii ilaa hadda. Madaxweynayaasha Afrika qaybtooda oo khudbad ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka socda New York waxay durbo iska mid ka ahaayeen dooda la xiriirta in Afrika ay kursi joogtaa ku yeelato Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka Dhexaysa. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu ku tilmaamay in qaarad dhan oo aan hal cod oo joogtaa ku lahayn golaha looga arrimayo dunida ay tahay sinaan la'aan waadaxa iyo ku takrifan aan loo meeldayin. Madaxweynaha ayaa markii khudbadiisa soo gabagabeeyey waxa uu ku booriyey beesha caalamka inay galaan wadahadal wax ku ool ah oo loo gol leeyahay in lagu soo nooleeyo Qaramada Midoobay iyo sidii loo xoojin lahaa inuu sii ahaado iftiinka rajada nabadda iyo xasiloonida caalamka. Afrika waa utun weli ku taagan arrintan, madaxdeeduna awood sidaasi uma laha inay ka dhaadhiciyaan galbeedka iyo waddamada awoodda leh in qaaraddan oo ka kooban wax ka badan 54 dowladood ay xubin joogtaa ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Isla Kenyayna weli ku jirnaaye, guddiga isku dhafka ee muxaafidka iyo weliba mucaaradka dalka Kenya ayaa beeniyey inuu soo kala dhex galay wax khilaafa. Guddigan ayaa dhowaan la sameeyey kadib markii xasaradaha siyaasadda ee dalka Kenya cirka isku shareereen. Sakariye Cabdilaahi ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Guddoomiyaasha guddiga qaran ee wadahadalada siyaasadeed ee isbahaysyada Kenya Kwanza iyo kan mucaaradka ee Azimio oo kala ah Kimani Ichung'wah iyo Kalonzo Musyoka ayaa gaashaanka u daruuray warar la faafiyey oo tilmaamaya in xubnahan ay kala qaybsanaan soo kala dhexgashay. Tani ayaa timid kadib markii garabka mucaaradka ee Azimio la Umoja oo shalay yeeshay shir ay albaabada u xirnaayeen uu su'aal geliyey arrimo dhowaan dhacay oo ay ka mid yihiin afduubkii loo geystay madaxii hore ee kooxda Mungiki, Maina Njenga. Sidoo kale waxay dowladda ku eedeeyeen inay qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka kala laabatay ciidamadii ilaalinayay. Hase haatee, Kalonzo Musyoka ayaa xusay inaynan jirin kala qaybsanaan siyaasadeed oo saameyn ku yeelanaysa geedi socodka wadaxaajoodiyada.
Team leader had to check with Honorable Jeremiah Kioni, and he tells me absolutely, and so also on the part of the media, please don't escalate issues, because Kioni is here, he's committed to the work of this committee. He gave us that assurance.
So what's the way forward on
Lakini drama kiasi na hapa na pale itakuwepo.
We agreed in principle, whatever happens in this room is what matters, and that's what we focus on. What people say outside there, we ignore.
Waxaa sidoo kale arrinkan sii adkeeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ahna madaxa xubnaha garabka dowladda ku matalaya wadahadalada, Kimani Ichung'wah. Tani ayaa imaaneysa iyadoo ay maanta ku eg tahay muddadii guddigan u qabtay Kenyaanka si ay usoo gudbiyaan talooyinkooda ku aadan wadahadalada iyo qodobada ay doonayaan in miiska lasoo saaro. Guddiga laba geesoodka ah ayaa weli si rasmi ah u bilaabin inuu ka doodo ilaa iyo shan qodob oo lagu heshiiyey. Mucaaradka ayaa dalbanaya in baaritaano dabagal ah lagu sameeyo hanaankii doorashada guud ee sanadkii hore dalka ka qabsoontay iyo in meesha laga saaro dhaqangelinta xeerka maaliyadda ee sanadkan, balse dhinaca dowladda ayaa arrimahan ka cagajiiday. Madaxa mucaaradka ee dalka Azimio la Umoja waa Raila Amolo Odinga ayaa horey wacd ugu maray in haddii ay soo baxo in wadahadalada aan daacad lagu ahayn ay adeegsanayaan qaab kale. Dhinaca kale, senatarka ismaamulka Nairobi ahna xogayaha guud ee xisbiga ODM Edwin Sifuna ayaa dalbanaya in madaxweynaha dalka William Ruto uu raaligelin ka bixiyo. Waxa uu ku doodayaa in madaxweynaha dalka William Ruto uu shacabka ka dhaadhiciyey inuu hoos u dhigi doono qiimaha maciishada, sidaas awgeedna lagu soo doortay, balse uunan taasi oofin. Tani ayaa imaaneysa iyadoo ay shacabka walaac ka muujinayaan sicir bararka nololeed iyo qiimaha shidaalka ee shantii bishan la kordhiyey. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Kadib dagaal ka dhacay deegaanka Qoloji oo dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, imika waa sidee xaaladda deegaankaasi? Weriye Axmed Tudhe ayaa halkaasi warbixin inooga soo diray.
Aan ku suganahay waa xerada barakacayaasha Qoloji oo la degay sanadkii 2016-kii, waxaana degan Dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay colaadihii u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida. Haddaba 3dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday xabad iyo dagaallo u dhexeeyey ciidamada Oromada iyo sidoo kale dadka degan iyo bulshada rayidka ah ee ku dhaqan xerada barakacyaasha ee Qoloji.
Waxaana maanta soo gaaray odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Jigjiga. Waxa ayna odayaasha iyo waxgaradka barakacayaashu warbaahinta la wadaageen xaaladda dhabta ah ee ka jirta barakaca Qoloji. Dhanka kale, waxaan iyagana dareenkooda wax ka weydiinay, sidoo kalena su'aalo weydiinay dadka xerada barakacayaasha ku dhaqan.
Ardaagayga caruurtayduna waxay ahayd toddoba. Ardaagayga anoo yar iska fadhiya balbaladayda iyay haddii la yidhahdo cadow naga taagroonyoy, haddii la yidhahdo xabadii ay haddii la yidhahdo nagu soo ganeen gabadha haddii la ay dileenna Xubbi Cumar baa la yidhaahdaa. Haddii cadow naga taagroon unbay ahaayeene, markii la qaadayna iyadoo meyda unbaa haddii lahay la keenay. Eegana haddii la yidhaahdo imaanan si fiican baa loo aasay. Ilaahay iyo tol bay lahayd haddii la yidhaahdo. Gabadh bay ahayd 11 jir ah. Waaban ku tukanayay, waa agteed baan ku tukanayay salaadii duhur. Intaan salaadii ku jiray unbay haddii lahay ku dhacday. Waxay kaga dhacday haddii lahay halkaa misigta dambe ay kaga dhacday. Kolkii haddii lahay dhakhtarkii la geeyeyna intan xubabaystoo dhan bay wada jarjartay bay yidhaheen. Sidii bay haddii ku nafbaxday gabadhii. Hadee Ilaahay lahaan baa qaatay oo lagu aasay mayay guriga dhexdiisa, guriga toddobada ilmoodba guriga iyo aabbahoodoo maral ah iyo anuu ku ag tukanaya. Aabbahood waa maral in dhowr sanaba eega waa maral ugu yaalaa unba. Waxaan kasoo barakacnay haddii la yidhaahdoy meel haddii anugu kabtaan nile bor qaatirtan bay belbeleytun bay saahay belbeleytun ku magac dheeray. Oromadii kabtaan naga soo barakicisay baa eegana halkan kada noogu timid oo caruurtanadii saa u jarjaraysay iyo dadkanagi.
Walaal, dhibaatada hore soo gaadha waxay ahayd aabbahay Maxamed Macalin baa la dhahaa, qablaha Haroreyso ayaa lagu qalay. Walaalkay baa kusoo gadulgadooday, isagana waa la raaciyey. Markaas baan u baxsaday, islaamba markay badbaadiyey. Dhibaatadii xagga noogu qabsatay, midda labaad xagga nagaga daba timiday, annagoo guriga ku jira ayay kan yar mataankiisi ku dhacday. Hadda u saqeyr, Allah naxariista. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Igu dhacday dhibkan Oromada ka dhaca kii ugu horreeyey anoo 5 jira ayaa aabbahay iyo aayadayba la gowracay, sida adhigaana loo gowracay. Waxaana lagu gowracay meesha la yidhaahdo Qurqura. Adeerkanagii gacmahana soo qabtay meel qabale alla keenay oo Gaadule la yidhahdana keenay ee na soo koriyeyna, dadkaa Gaadula lagu gumaaday ayuu ka mid ahaa. 27 ruuxuu isagu dhalay iyo ayaa 27kaas ayay ahaayeen. Marka sidii ayaan ku soo qaxnay, baabuur kontaraada oo Isuzu ah oo ingeedha ayaana lagu keenay. Wixii hanti ahaa ee noo hadhay iyo wixii faa'imi lahaa sidii ayaan baabuurtii kusoo ingeedhinay. Jinsiyad ahaan ayaana naloo soo barakiciyey, sidii ayaanu halkan ku nimid. Marka annagoo isle dee eegga waad ka soo yar cifateen ayay eeggana muddo 4 maalmooda ayuu gantaalku nagu socday oo halkaa dhikiishaha iyo bareemka iyo eemka nalala fadhiyey. Marka dhibkaasi wuxuu nagu no gaadhsiinayaa dhibaato iyo xusuus iyo caloolxumo aad u badan oo aan ka yaab.
Ugu dambeyntii, waxgaradka xerada barakacayaasha ee Qoloji ayaa baaqa u diray dowladda federaalka iyo deegaanada Oromada iyo Soomaalida.
Had walaalahay Oromiya halkaa waan ku cambaaraynhayaa. Shacabka qaxootiga soo laysa waxaa iga dhacday inay maanta halkan iyagoo qaxooti ah ku layso, sharafna uma, waana ku cambaaraynhayaa. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, haddii haddaad aragtaana naga gaadha, haddii aydaan maqalla inaad bal horey u soo fadhiistaan oo dadkani waa dadkiinniye idiinna baahnaa ee dibudejina waxqabadna idinka rabo, hadda ka hor aydaan u qabanine, haddii sida waddadaba aad u ammaangelin haysaan, bini aadan baa ka daran inaad u ammaangelisaan baan idin codsi degdeg ah u diraya. Dowlad deegaanka Soomaalida isagana haddee waxaan leeyahay waana dadaalaysaa awooddaada ee dadka Soomaaliyeed ama deegaanka u dhasha meel kale ha u dhashee, dadkan jinsiyad Soomaaliyeed ahaan baa loo soo laayo. Qabiil male dadkan kade, ninnaba male wax qabiil Soomaaliya, Soomaali buu ka kooban yahay. Soomaali haddaad tihiinna haddee maydaan damqanin walaalooyin inaad damqataan iyada yaana qolada idacaddana waxaan leeyahay warbaahinta cis kastoo khusayso inaad noo gaadhsiisaan dhibka hore noo gaadhay iyo kaan hadda ku sugannahayba, inaad hore noo gaadhsiisaan oo aad cid kastoo khusaysa aad noo gaadhsiisaan baan idinka codsanaya. Waan ka baxay.
Waxaan codsanaynaa hadday cadaalad jirto, Etoobiyaannimo jirto, dowladda dhexe waxaan baaq u diraynaa annagoo ah Qoloji shacabkeedii, odayaasheedii iyo waxgaradkeedii, cadowga na laynaya inay si deg dega nooga qabtaan oo ciidamada Shamilis uu nagu soo diray Si deg dega inay nooga kixiyaan oo nooga dulqaadaan ayaan codsanaynaa. Waxaa kaloon hay'adaha caalamiga ka codsanayna, dadkan 5 bilood buna hadda raashin qaadanin, tirakoob baa socday, dadkii sidaa ahaa xabad baa ku dhacday, wax baahi laynayso iyo wax maaragtay xabadi laynayso isugu jiraa. Waxaan aad iyo aad codsanay dowlad deegaanka iyo hay'adaha ay khusaysa ka codsanayna gargaar deg deg ah oon shuruud ku xidhnayn in dadka lala soo gaadho hadday bini'aadminimo in uun jirto.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, xerada barakacayaasha ee
Maraykanka ayaa ku cadaadinaya wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay hoos u dhigaan kala aragti duwanaanshahooda ku saabsan arrinta Yemen si loo soo afjaro colaadda halkaasi muddada dheer ka taagnayd. Dhowaan wafdi ka socda Xuutiyiinta ayaa wadahadal kaga qayb galay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya.
Maraykanka ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ku cadaadinaya shir saddex geesooda, iyada oo laga walaacsan yahay in khilaafka u dhexeeya labada dal ee Khaliijka uu wiiqo dadaalka loogu jiro in heshiis nabadeed laga gaadho Yemen, sida uu sheegay wargeyska Financial Times. Ergeyga Maraykanka u jooga Yemen ayaa hormuud ka ah hindisahan, sida uu sheegayaan eelawareedyo arrintaa la socda. Wargeysku wuxuu tilmaamay in hindisahan uu kusoo beegmay iyadoo wafdi ka socda kooxda Xuutiyiinta ay booqasho rasmiya ku tageen Riyaad markii ugu horreysay si ay wadahadallo halkaasi ugu yeeshaan ku saabsan joojinta dagaalka sokeeye. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bogaadisay natiijadii kasoo baxday wadahadaladii maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Riyaad wafdiga ka socday kooxdan iyo weliba kooxda iskudubaridka Sacuudiga ee ku saabsan nabadda Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale soo dhaweysay wadahadaladaasi. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters, wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray in si buuxda dib loogu furo dekadaha ay Xuutiyiintu maamulaan iyo garoonka diyaaradaha ee Sanca, bixinta mushaharaadka shaqaalaha dowladda iyo dib u dhiska dadaalada, iyadoo ay si dheer tahay in la dejiyo jadwalka ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Yemen. Booqashadan ayaa timid qiyaastii 5 bilood kadib booqasho wafdi ka socda Sacuudiga ay ku tageen Sanca si ay ugala hadlaan geedi socodka nabadda halkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey, Sacuudiga ayaa doonayay inuu ka baxo dagaalka Yemen, kaasoo xiisad ka dhex dhaliyay xidhiidhka uu la leeyahay maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Dhinaca kalena, Imaaraadka Carabta ayaa ka cabsi qaba in heshiiskan uu Xuutiyiinta siiyo awood ay ku yeeshaan guud ahaan dhulka Yemen, maadaama uu Imaaraadku taageero kooxaha gooni goosadka koonfurta Yemen. Mari Al Musalami oo ka tirsan xarunta cilmi baadhista ee Chatham House ayaa sheegay in wadahadalada ka dhacay Riyaad ay u muuqdaan kuwo rajo leh, lagana yaabo inay horseedaan in lasoo gebagabeeyo heshiis lagu ballaadhinayo xabad joojinta iyo in Sacuudigu uu bixiyo mushaharaadka shaqaalaha Yemen. Laakiin Musalami wuxuu intaasi raaciyey in Imaaraadku uu dareemayo inuu ka baxsan yahay wareegga gorgortanka wadahadalada xilligan socda.
Shirkaddan idhaahda Neuralink ayaa bilaabaysa tijaabooyin ay maskaxda bini aadamka ku dhejinayso walxa elektroniga, kadib markii ay ogolaanshiyo arrimahaasi ku saabsan ay dhowaan heshay.
Shirkadda Neuralink oo uu leeyahay bilyaneerka Elon Musk ayaa sheegtay inay ogolaanshiyo ka heshay guddiga dib u eegista madaxa bannaan si ay u bilaabaan isticmaalka bukaanada si ay u sameeyaan tijaabadii ugu horreysay ee bini aadamka si loogu dhejiyo jajabyada elektroniga maskaxda aadanaha, iyadoo ujeedadu tahay in lagu caawiyo bukaanada qaba curyaannimada. Wargeysa The Guardian ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in shirkadu ay raadinayso dadka curyaanka ah si ay u tijaabiso qalabkeeda. Neuralink waa mid ka mid ah dhowr shirkadood oo horumarinaya isdhexgalka maskaxda kombuyuutarka, habka loo yaqaano BCI, kaasoo ururin kara, falaqayn kara calaamadaha maskaxda, sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters. Laakiin dhiirigelinta farsamada ay shirkadu ku horumarinayso kombuyuutar maskaxeed oo caalami ah si ay bini aadamka uga caawiyaan inay la jaan qaadaan sirdoonka macmalka ah waxay kor u qaadaysaa shakiga iyo walaaca xagga anshaxa oo dhex mara khubarada neerfaha iyo weliba khubarada kale. Maamulka cuntada iyo dawooyinka ee Maraykanka ee FDA ayaa sanadkii hore diiday codsiga shirkadda ee ah in la dardargeliyo tijaabooyinka bini aadamka, laakiin bishii Maashi 2023-ka hay-addu waxay u ogolaatay in loo ogolaado qalabkan in loo isticmaalo daraasadaha caafimaadka. Neuralink waxay isticmaashaa nidaamka BCI, kaasoo kala saaraya calaamadaha maskaxda oo u turjumaya amarada tiknolojiyadda dibadda.
Shabakadda CNBC waxa ay soo warisay inaan la garanaynin heerka guusha tijaabada la ansixiyey. Shirkaddu si deg dega ugamaana jawaabin su-aalo la xidhiidha taariikhda iyo goobta tijaabada iyo tirada dadka ka qaybgalaya iyo in haddii qalabkeeda loo caddeeyay inuu yahay mid ammaana.
Ugu dambeyna, dalka Maraykanka ayaa xidhay sarkaal sare oo loo haysto basaasnimo, kaasoo lagu tuhusan yahay in uu dusiyey xogo sir oo dhinaca dukumentiyada dowladda Maraykanka. Maxamed Baashe Khaliif ayaa eegaya.
Qandaraasle ka soo shaqeeya waaxda arrimaha dibadda iyo tan cadaaladda ee Maraykanka ayaa loo xiray eedeymo ku saabsan inuu basaasay oo basaas u noqday dal kale oo la rumaysan yahay dalkaasi inuu yahay Ethiopia. Abraham Teklu Lema oo ah muwaadin 50 sano jir Maraykana oo asal ahaan ka soo jeeda Etoobiya ayaa la xiray 24-kii Agost. Waxaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu sirta difaaca qaranka siiyey dowlad shisheeye, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda. Dacwad dembiyeedkan ka dhanka ah Lema oo degan magaalada Silver Spring ee gobolka Maryland ee dalka Maraykanka, oo boggiisa LinkedIn ku qoray inuu yahay taxliiliyo tiknolojiyad, ayaa waxaa shaaca laga qaaday maanta oo Jimca. Bayaanka ay ku sheegtay xarigga Lema waaxda cadaaladda kuma xusin dalka uu basaasayey ama uu basaasayey, hase yeeshee wargeyska The New York Times iyo warbaahinta kale ee Maraykanka ayaa dalkaasi ku sheegay inuu yahay waddanka Ethiopia. Sida ku xusan dukumentiga uu qoray dambe baare ka tirsan FBI-da, Lema ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa basaasnimo fuliyey intii u dhexaysay Disembar 2022 ilaa Agost 2023, isagoo kumanaan kun oo dollar oo kaasha ku shubtay akoonada bangiyo ku yaala aagga caasimadda Washington DC. Lema ayaa akhbaar sir culusa ka minguuriyey daraasiin warbixinno sirdoona oo yaala waaxda arrimaha dibadda, wuxuuna siiyey sarkaal ku xiran sirdoon dal shisheeye, isagoo ku diraya aaladda la isugu diro fariimaha sirta ah. Xogta ayaa waxaa ku jirtay dokumentiyo, sawiro, qariirado iyo qoraaro xiriira leh dalka ay qusayso. Dokumentiyada FBI-da ayaa soo xigtay fariimo la isdhaafsaday Sebtembar 2022, kuwaasoo sarkaal ajnabi ah uu Lema ku yidhi: "Waa xilligii aad sii wadi lahayd taageeradaada," taasi oo Lema uu kaga jawaabay inuu yidhi: "Waan fahmay." Xiriirada Lema uu la sameeyey sarkaalkan ajnabiga ah waxaa ka mid ahaa in laga wada hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jabhad ku lug lahayd dagaal hubaysan oo ka dhana dalka ay khusayso, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyadoo la rumaysan yahay in loola jeedo dagaalkii Tigreega. Marka laga soo tago ka shaqaynta wasaaradda amuuraha dibadda, Lema oo haystay ogolaanshaha inuu ogaan karo sirta culus tan iyo 2020-kii, waxaa kaloo falanqeeye maamulka qandaraasyada ka soo noqday waaxda cadaaladda ee Maraykanka. Etoobiya ayaa ah dal si weyn u hela gargaarka Maraykanka, waxaana bishii Maaj halkaasi booqday xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Lema waxaa lagu soo ogay laba dacwadood oo basaasnimo ah iyo mid kale ah inuu si sharci darro ah u haystay macluumaadka difaaca qaranka. Eedeymaha basaasnimada waxaa lagu mutaysan karaa xukun dila, halka eedda haynta macluumaadka uu ku mutaysan karo ugu badnaan 10 sano oo xariga.
Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.